Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu zamankiisii ayaa abaar baa ka dhacday magaalada Madiina. Markaasaa xoolihii baa dhammaaday. Markaasaa Cumar dadkii xooluhu ka dhammaadeen baa magaaladii Madiina ku soo qaxay. Cumar bnu Khadaab, Allaha raalli ka noqdee, dadkii muslimiintii ayuu la hadla, wuxuu ku dhiirigeliyey dadka abaaruhu xoolaha ka dhameeyeen in la caawiyo oo la soo dhoweeyo, wax la siiyo. Reer Madiina nin walba wuxuu aqalka ku haystay buu bixiyey. Abaartii way daba dheeraato, dadkii way ka kici weyda abaartii, ilaa markii dambe maalin walba waxaa la yidhi dad 70 qof ku dhowba maalin walba dhimanayso la aasaayey. Abaartii xanuunaa ka dhashay. Markaabuu Cumar bnu Khadaab haddana warqad buu u qoray Camar bnu Caas oo Masar jooga. Masar waa dhulkii beeraha lahaa ee webiyaalka lahaa ee khayraadka badnaa. Markaa buu yidhi: Camar bnu Caasow, Cumar waa amiirkii guud weeyaan, Camar bnu Caasna waa waali weeyaan oo wilaayadda Masar buu ka yahay maaragtaane amiir. Wuxuu yidhi: u soo dir buu yidhi dadkan mucaawano, reer Madiina abaar baa la soo dariste. Waxa uu soo diray baa la yidhi awr maaragtaane laga soo buuxiyo bur iyo daqiiq iyo maaragtaane saliid, oo madaxeeguna Madiine joogo, inteeda dambena ay Masar ka soo baxayso. Safarka intuu leekaa ya waa safar dheer weeyaan, saas ku daba haysata. Haddana abaartii way daba dheeraatay, way qaadmi, way fiidmi weydii. Nin acraabi oo reer baadiye ah ayaa habeen habeenada ka mida nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam ayuu seexday, rawdadii nebiga ayuu seexdo. Markaabuu nebiga manaam ku arkay. Markaa buu: yaa Rasuul Allah, abaartaasaa nagu dhacday, xoolihii way dhammaadeen, dadkiina hadda way dhimanayaan. Markaa buu nebigu ku yidhi: Cumar bnu Khadaab u tago, waxaad ku tidhahdaa rasuulka Ilaahay baa ku soo salaamaya ku dheh, laakiin Cumarow sidaan ku moodayay maad noqon ka dhabuu nebigu kugu yidhi. Cumarow sidaan kaa filayey maad noqon. Uu kacay ninkii, manaamkii buu arkay, riyadii buu Cumar u sheegay. Cumar bnu Khadaab muslimiintii o dhan buu u yeedhay iyo saxaabadii rasuulka raggii waaweynaa ee noolaa. Wuxuu yidhi: war rasuulka Ilahay baa fariintaa ii soo diree, ma dariiqii baa ka weecday walaalahay oo itoosiya? Ha, waad weecatay baa lagu yidhi. Waxaad ku weecatay mar ali markay abaari ay nebiga zamankiisa nala soo daristo, nebigu isagaa ducayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Istaciinuu bisabri, taasuu nebigu baray ummaddiisa. Dadka muslimiinta hadday dhibaata la soo daristo ay adkaystaan ee sabraan, Ilahayna baahidooda u sheegtaan, yidhahda ya Allah yidhahdaan. Deedna Cumar bnu Khadaab isla markiiba wuxuu yidhi: sooma. Waa la soomay. Maalintii dambe waxaa loo baxay roobdoon baa loo baxay roobdoon. Halkii gegadii bankii lagu tukanaya salaada maaragtaan salaatul istisqaa, halkii iyakoo taagan ayaa Ilaahay roobkii sii daayey, ilaa daruurta dhexdeeda fadka laga dhex maqloo la yidhaahdo: ataaka alqawtu ya abaa Xafs, ya Cumar. Xafsa waa inantiisii Umma almuminiin radia allahu canha, Umma almuminiin Xafsa aabbaheedow, gargaarkii aad dalbatay iyo gurmadkii Ilahay waa ku siiyey, bishaaraysa baa lagu yidhi. Abaaraha, cidhiidhiga, faqriga, colaadda, cabsida, khilaafka, cuquubo weeyaan waxaasi maanta ummadda la soo daristo ku dhacday weeyaan. Cuquubadaasi ma faydmayso ilaa Ilaahay oo loo noqdo mooyaane. Laa taqacu almusiibatu ila bidanbin walaa turfacu ilaa bitawba bay culimmadu yidhahdaan. Balaaya ummad lama soo daristo ilaa balaayadaa la soo daristay ummadda dembi la galay bay balaayadaasi ay ku timiday. Ummadna Ilaahay balaaye masiibo haysata kama qaado, kama rafaco ilaa toobad mooyaane. Marka ummaddu ay toobad keento ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacala ka qaada balaayada. Fa Ilaahay hanu soo noqono, Ilaahay hanu soo noqono. In taabuu ilaya fa ana xabiibuhum, uxibu altawaabiina wa uxibu almutatahiriin baa Ilaahay yidhi. In taabuu ilaya, addoommahaygu hadday aniga ii soo noqdaan oo dunuubta iyo macaasida ay ka soo noqdaan baa Ilaahay yidhi, fa ana xabiibuhum, kii jeclaa baan ahay baa Ilahay yidhi ka toobad keenay. Uxibu altawaabiin, kuwa toobad keenay baa Ilahay yidhi, tawaabiinta soo noqonayana waan jecelahay. Wa uxibu almutatahiriin, kuwa tahiraya jidhkooga ee qalbigoogana tahiraya ee dunuubta naftooda ka tahirayana waan jecelahay baa Ilaahay yidhi. Wain lam yatuubuu ilaya, hadday addoommahaygu aniga ii soo noqoni waayaana, ii toobad keeni waayaana, fa ana tabiibuhum, anigu waan dawaysan baa Ilaahay yidhi, waan dawayn. Oo muxuu Ilaahay nagu dawaynayaa? Ubtaliihim bilmasaa'ibi liudahirahum min aldunuubi waalmacaa'ibi. Dunuubta ay galeen waxaan kaga maydhayaa baa Ilaahay yidhi, balaayooyin iyo masiibo ayaan u keenayo ku ridayaa baa Ilaahay yidhi, si dunuubta iyo macaasida ay ku dhaceen aan uga maydha baa Ilahay yidhi addoommahayga. Marka faqri hadduu muslimiinta la soo darso, faqrigaasi waa dembi dhaaf. Abaar haddaad maqasho muslimiin bay ku dhacday, abaartaasi waa dembi dhaaf. Xanuun baa muslimiinta ku dhacay haddaad maqasho, xanuunka la soo darsay waa dembi dhaaf. Mucaad binu Jabal abaa Cabdiraxmaan, allaha raalli ka noqdee, fii caami taacuuni Camwaas, waa taacuun taqriiban 70,000 baa lagu qiyaasa dadka ku dhintay taacuunkaasi. Waa xanuun jirka dusha ka soo baxaya, deedna qofku u dhimanayaba khalaas, affection. Xanuunkaasi ayaa koo jooga Falastiin buu ku dhacay. Marka Abaa Cubayda ku dhintay, Mucaad binu Jabal baa ku dhintay, saxaabada rasuulka raggii ugu qiimo badnaa baa xanuunkaa ku dhintay. Walaakiin Mucaad binu Jabal, Allah raalli ka noqdee, mambarka isagoo dul saaran xanuunkaas sina inankiisii Cabdiraxmaan buu hayaayoo sakaraada, mambarkuu soo fulo, khudbaddii jumcada ayuu jeediyo, wuxuu yidhi: Alaa alaa inahaa raxmatu rabbikum wadacwatu nabiyikum waqabdatu saalixiina min qablikum. Allaahuma ajcal, allaahuma ajcal, allaahuma ajcal. Ilaahayow, hadal macnihiisu ahaa alaa intabihuu, baraaruga buu yidhi. Xanuunkan daacuunkan inala soo darsay, ina haleelay, waa naxariis Ilaahay xaggiisa ka timiday, waana ducadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa inay saxaabadiisu adduunyada ka yimaadaan iyagoo wada shuhadaaya. Qofka daacuunka ku dhintana waa shahiid weeyaan. Waqabdatu saalixiina min qablikum, dadkii wan wanaagsanaa inaga horreeyeyna markuu Ilaahay adduunyada ka qabanayo xanuunkaasaa Ilaahay ku qaadi jire. Gacmaha intuu kor u taagay buu yidhi: Ilaahow aala Mucaad, aala Mucaad, reerkaygana Ilaahow xanuunkaasi waa naxariise, reerkaygana Ilaahow xanuunkaa wax ka soo geli buu yidhi. Deedna markaasuu ka baxay, khudbaddii buu ka baxay, gurigiisii buu tegey. Inankiisii Cabdiraxmaanoo wuxuu tegey markaas sankaraadkii ku soo baxay khalaas, oo dadka hareeraha ka fadhiyaan. Markaasuu Mucaad binu Jabal baa hadloo ku yidhi, yarkii baa hadlay, abihii Cabdiraxmaan baa hadloo yidhi: yaa abati, alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin. Aabbahaygii wanaagsanaaye macaanaayow, ajashu iyo dhimashadu waa xaq, xagga rabbigaabay ka timaadaa oo qof walba adduunyada uu ka dhimanayaaye, falaa takuunanna min almumtariin, kuwa xaqa Ilaahay ka shakisan adigu ha noqon buu ka yidhi. Marka Mucaad binu Jabal lilmaa ka daadato, wuxuu yidhi isaguna: satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin, ama anigana waxaad heli doontaa inaan ka mid ahay kuwa saabiriinta adkaysta, inaan ka mid ahay baad heli doontaa buu ka yidhi. Dabeedna inankiisii markiiba naftu ka dhacday, isagii baa ku xigo haddana ku dhintay. Ma cabsoonayaan, kama baqayaan Ilaahay kheyrkii. Iyagu inay dhintaanna diyaar bay u yihiin mise inay noolaadaan? Waa midkee diyaar u ahaayeen? Innaguna maxaan diyaar u nahay? Inaan noolaanno. Haddaad noolaan karaysa iska noolow. Dadkeena maanta dhimashada waan ka baqaynaa, xanuunkaan ka baqaynaa, faqrigaan ka baqaynaa, dhib baan ka baqaynaa, ducafaa uliimaan baan nahay innaku maanta. Laakiin asxaabu Muxamed radia allahu canhum shay keliya un bay ka baqayeen iyaku, dunuubtooday ka baqayeen bas. Maxay ka baqayeen? Dunuubtoon bay ka baqayeen. Limaada? Laanna dembiga waxaa ku dhex jirta Ilahay cadhadiisii. Nin baa xoola soo xaday, geel buu soo xaday, geelii bay ku baxeen. Markaa buu nebiga u yimid sal alla alay slam, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, meel heblaayaan geel ka soo dhacay buu yidhi beri hore, waana igu tegeen, haddana waxaan diyaar u ahay buu yidhi in xadka lay mariyo layga jara buu yidhi. Tuug maxaa lagu samaynaya markaa? Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaala min Allah, ila akhir alaaya. Gacanta in la gooyuu diyaar u yahay, laakiin aakhirada in cadaab lagu cadaab, in aakhiro lagu cadaabo buu ka baxsanayaa. Ta dambe iyo kala weyno, tan hore lama weyno. Markaa buu nebigu yidhi: halkaa ii fadhiiso. Dabeedna rag buu nebigu diruu yidhi: reeraha dhulkaa degan rag uga yeedha. Waa loo yeedhay. Markaabay nebiga u yimaadeen. Hal fiikum asariqa buu nebigu yidhi, tuuga ma nagu dhacdo, xoola ma lanaga xaday beri? Ha, intaasoo neef baa muddo xilligaa laga joogo lanaga xaday. Markaa buu nebigu yidhi: waa ka haddaba ninkii naga xaday. Cidna ma soo qabanin, Alla ka cabsi qalbigiisa ku jira ayaa keenay. Xadkaa la marina daawada buu nebigu yidhi, qisaas qaadoo gacanta ka gooyi buu rasuulku yidhi. Markii la qaaday ee halkii qisaaska loo waday ayaa nebiga ilma ka daadatay calayhi salaatu wasalaam. Marka Cali binu Abi Taalib baa nebiga ag fadhiyo ku yidhi: yaa Rasuul Allah, maxaad la ooyeysaa, noo sheeg. Wuxuu yidhi: yaa Cali, maxaan u ooyeyn? Nin asxaabtaydii ka mid a, ummaddaydii ka mid ah ayaa hortiina gacmaha lagu jarayaaye. Markaa buu nebigu yidhi: dee nebi Allah, adaa ka gooy yidhi, ma ka dhaafnaa? Weli lagama goyne. Markaasuu yidhi: may, waa xukun, waa qisaas, waa xadkaas, waa amar Ilaahay weeyaan. Xadka Ilahay in la fuliyana anugu waan u taaganahay buu nebigu yidhi, laakiin inta aanan maaragtaan aniga laysoo gaarsiinin isa soo cafiya buu nebigu yidhi. Ninku isa soo cafiyo, iska saamaxa, isa saamaxa. Gacanta laga gooyey. Markaa gacantii laga gooyey buu yidhi: alxamdu lilah. Gacantii oo go'an buu cirka u taagay isagoo Ilahay ku xamdinaya. Markaasuu yidhi: intaas ayaa rabta jirkoo dhan naar inay ku turtay, iyadana abaalkaygii mariyey buu yidhi. Ya Allah. Mid kaloo saxaabada ka mid a ayaa waqti dahira, xilli waqti dahiro oo cadaadu ay kulushahay oo magaalada Madiina uu dhex socdo, ayaa inan yarba oo ayaa ka soo horbaxday gabadh yar. Markaabuu qabsado, u dhudhunkaday, wax kale kuma samayn. Markuu masaajidkii tegey buu ninkii seexan waayey. Dembi baad gashay, dembi baad gashay, waa dhunkasho. Inankana dadkeenna maanta muslimiinta qaarkood dunuubtii kabaa'irka iyagoo ku dhex jira haddana ayay qoslayaan, ay barjaynayaan. Islaamaha kabaa'ir, zinadii, tuugadii, shirkigii, kibirkii, sixirkii, balaayo, iyagoo kabaa'ir dunuubtii waaweyneed salka dhexdeeda ugu dhex jiro dhex fadhiya ayay isku haystaan inay waxbaba samaynba. Asxaabu Muxamed ahe, inan yar oo dariiqa ku helo labadaa dhinac uu ka dhunkaday, Ayuu ka seexan waayuu yidhi, dembi weyn baad gashay, dembi weyn baad gashay, ilaa uu nebiga u yimaado calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuul Allah, dembigaasaan galay, xadka hallay mariyo. Markaa buu nebigu yidhi, fadhiiso. Waxyigaa markaas soo degaya, ila qur'aanka shareecaddeena islaamku hal mar keliya ma soo wada degine, kolba inta ummaddu ay qaadi kartay shareecaddu soo degaysay. Kolba inta iimaanku ziyaado ayuu qofku shareecadda qaadi karaa. Kolba inta shareecadda ay qaadi karaan asxaabtu ayaa shareecadda la soo dejinayay. Oo xataa taxriim alkhamr, khamriga marka la xarimayey mar keliya lama xarimin, jaranjaro ayuu soo maray taxriimku, jaranjaro. Waxaa loo sheegay oo la yidhi manfacana uu leeyahay, oo qur-aanka wa min thamaraati الnakhiili walacnaami tattakhiduuna minhu sakaran, waxay ka sameeyaan sakhradda khamriga ka sameeyaan baa qur-aanka loogu sheegay. Markaasaa haddana la yidhi xukunkii labaad ee ku xigay wuxuu ahaa baa la yidhi, laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. War bal salaadda uun ha imanina ininkoo sakhraansan ilaa aad ka ogaanaysaan waxaad leedihiin ma saxba mise waa qalad. Haddana waxaa ku xigay ilaa la yidhaha fahal antum muntahuun, ma ka reebtoomaysaan khamriga waa la xarimay be. Sidaa darteed ba shareecaddu kolba inta iyaku qaadi karaan ayaa shareecadda Ilaahay soo dejinayey. Markaa buu nebigu ninkii ku yidhi, ii fadhiiso. Deedna markaas aayaddan qur-aanka nebiga ku soo degtay, waaqimi asalaata tarafay annahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikra lildaakiriin. Ilaahay baa le salaadda shanta waqti oga, gafafka yaryar ee iniga dhacay salaaddaa aad la timaadeen eed gadaasheeda tukateen ayaa gafafkii yaryaraa Ilaahay ku kaxaynaya uu Ilaahay ku tirtirayaa. Dalika dikra lildaakiriin. Markaasuu ninkii saxaabigii u farxay markii la caddeeye lagu yidhi gafkaa yaree kaa dhacay salaadda iyo weysaqaadkaad weysada qaadata Ilahay kaaga maydhayaaba. Markaa buu yuu nebiga u yimid oo yidhi, ali haadaa yaa rasuul Allah, aayaddan maalin keligoon bay ii soo degtay? May, bal lijamiici ummatii kullihim baa nebigu yidhi, adiga kuuguma soo degin keligaaye, ummaddaydoo dhan bay aayad u soo degtay buu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Aayaddaas waxay u soo degtay ummaddaydoo dhan. Marka dunuubtooday ka baqayeen iyaku, dunuub macaasiday ka baqayeen, lanna macsiyadu noloshaada barakaday ka qaada. Waidaa radiitu baaraktu walaysa libarakatii nihaaya, waidaa cusiitu qadibtu, waidaa qadibtu lacantu, waina allacnata minii tablugu saabica min alwald. Waa xadiid alqudsi. Ilaahay baa leh, haddii aniga lay adeeco oo addoommahaygu sida aniga aan doonaya ay ii yeelaan, raalli baan ka noqonayaa baa Ilaahay yidhi. Cidday raalli gelisay raalli aan ka noqdana noloshooda waan barakaynayaa, barakadayduna meelay ku dhammaata male baa Ilaahay yidhi. Waidaa cusiitu qadibtu baa Ilahay yidhi, haddii aniga lay caasiyo oo amarkayga la diido, amarkayga la qaadan waayana, waan cadhoon baa Ilaahay yidhi, waan cadhoon. Haddaan cadhoodana cidda iga cadhaysiisay waan lacnadayaa. Lacnadu waa maxay? Naxariistaydaan ka saarayaa weeyaan. Wa ina allacnata minii tabluqu saabica min alwald. Lacnadaasina kaa iga cadhaysiiyey ku koobnaani mayse, ilaa ilmihiisa toddobaad ayay lacnadu sii socon baa Ilaahay yidhi. Ilaa tafiirtiisa toddobaad bay lacnadu ka muuqan. Barakaduna way riiq dheeraataa qofka, way barakaysaa cimrigiisa. Daacaddu qofka way barakaysaa noloshiisa, halka macaasiduna qofka noloshiisa barakada ay ka qaadayso. Dulqarnayn, Khidar iyo Muusa calayhi salaam markay tuulada ay soo mareen, tuulada ee martiqaadka ay weydiisteen ee martiqaadka loo diiday, Khidar calayhi salaam wuxuu bilaabay derbi dunsanaayo magaalada dhinaceeda ku yaallay buu dhisay. Nebi Muuse su'aashaas weydiiyuu ku yidhi, law ittakhadta calayhi ajra, iyo kuwa martiqaadkii bay noo diideene, dayrkan aad bilaashka ugu dhistay maad mushqaayad kaga qaadantadaa buu yidhi. Haddaba markaasuu yidhi, hada firaaqu baynii wa baynik, saunabi'uka bitaawiili ma lam tastic calayhi sabra. Ama asafiina وأما الجدار, waa ka odhanaya, وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما فأراد ربك أن يبلغ أشدهما ويستخرج كنزهما رحمة من ربك وما فعلته من أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا. Darbiganaan dhisay, waxaan u dhisay ma kuu sheegaa? Haa. Hoostiisa waxaa ku jirtay khasnad dahabaa ku jirtay. Ciyaal yaroo agoommo ah oo magaalada jooga ayaa dhaxal waxaan iyaka ayaa looga dhinto, waa calaamad weeyaan. Marka calaamaddii hadday ka baaba'do heli maayaan. Marka rabbigaaba igu amray, anigoo rabbigaabaa doonay inay iyakoo qaan gaadhay ma dhow toole oo calaamaddii intay soo eegtaan ay la soo baxaan maaragtaan khasnadii dahabka ahayd. Waxaana sidaa u yeelayna waa maxay buu yidhi? Laana aabbahood baa nin wanaagsan ahaa buu yidhi. Aabbahoodaa la sheegayay bay mufasiriintu ku sheegeen, waa awowgoogii toddobaad baa nin saalixa ahaa.
Maadaamuu awowgoogii toddobaad uu nin wanaagsan oo Ilaahay xidhiidh fiican lala u ahaa, ilaa ilmihiisii toddobaad baa loo ilaalinaya, wax walba loogu ilaaliyey. Marka macsiyadu nolosha barakaday ka qaadaa, halka taacadduna nolosheena ay baraka soo gelinayso. Macsiyadu barakadda nolosha ka qaaday. Lidaalika Ilaahay inaan adeecna innaka u baahan. Yaa man laa taduruhu macsiyatii walaa tanfacuhu taacatii, hab lii maa laa yanqusuka wakfir lii maa laa yaduruka inaka anta alwahaab. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa odhan jiray: yaa man laa taduruhu adunuubu walaa tanqusuhu almakfira, yaa man laa tanfacuhu taacatii walaa taduruhu macsiyatii. Ilaaha daacaddayduna waxba u kordhinayn, cisyaankayguna maaragtaane uusan waxba u dhimaynin, hablii maa laa yanqusuka buu odhan jiray. Wax adigaan waxba kaa dhimayn Ilaahu aniga isii. Waa maxay? Waa dambi dhaaf. Waqfir lii maa laa yaduruka, waxaan adigana wax ku dhimaynin oon anigu aan geystayna Ilaahu iga dhaaf odhan jiro, waa macsiyadda. Marka daacaddeenu innaka waxna tari mooyaane Ilahay waxba tari mayso. Dadkoo dhan Ilaahay caabudaana waxba uma ziyaadiyaan, hadday wada caasiyaanna waxba kama naaqusaan. Man camila saalixan falinafsihi waman asa'a facalayha, man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi waman dalla fainamaa yadilu calayha, man tazakaa fainamaa yatazakaa linafsihi, man yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi, wma tunfiquu min khayrin falianfusikum, man camila saalixan falinafsihi. Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum faman absara falinafsihi waman camiya facalayha. Qur-aanka Ilahay ku sheegay qofka xaqa raaca basaa'ir baa xagga Ilaahay nooga timid. Basaa'ir waa qur'aanka, waa aayaadka qur'aaniga, waa sunna nabawiya calayhi salaatu wasalaam. Qofka shareecadda Ilaahay ee samada laynooga keenay raacana ee arka baa Ilaahay yidhi naftiisuu dariiqa saxda u arka u tusay. Qofka iska indhatire ka indhabeelana indhabeelkaas isagu kusoo noqon baa Ilaahay yidhi. Man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi, man shakara fainamaa yashkuru linafsihi, waman kafara faina rabbii haniyun kariim. Hani sujuuddeenna, salaadeenna, qur-aankeenna, cilmigeenna, madaaristaan dhigayno, dacwaddaan ka shaqaynayno, wacdigaan jeedinayno, wacdigaan dhegaysanayno, xajkaan u soconno, zakadaan dhiibayno, sadaqadaan bixinayno, ixsaankaan samaynayno, Ilaahay uma baahno caza wajalla. Laakiin camalka innakunba waxna tarayay ogow. Ayuu wax tarayaa, adigu wax ku taray. Ilahay waa hani, hani, haniyun hani, uu ka deeqtoon yahay waxaasoo dhan. Hadday cibaadadu Ilaahay wax u kordhinaysa baa la yidhi, malaa'ig waxau Ilaahay leeyahay almusabbixa, qaarkood ay tasbiix la taagan yihiin, tasbiix, qaar sujuud la taagan yihiin, qaar ruux kuusan yihiin, qaar qur'aan akhrinayaan, qaar carshiga ay hayaan, qaar ay istikfaar innaka inoo dalbayaan, qaar ay ooyayaan, ay lilmaynayaan. Malaa'ig Ilaahay aan caasiyayn, sifadoodu ay tahay laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan, amarka Ilaahayna caza wajalla sida loo amray bay u fuliyaan iyaku. Salaad kama daalaan, qur'aan akhris kama daalaan, sujuudda kama daalaan, cibaado kama daalaan.